La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa u sheegay warbaahinta in aysan dowladdu waan waan kula jirin kooxda Al-Shabaab. Siyaasadeena ku aadan wadahadal lala galo Al-Shabaab waxba iskama bedelin, ayuu yidhi Xuseen Sheekh Cali. Wax wada xaajood ah kulama jirno kooxda, hase yeeshee shakhsiyaadka doonaya inay ka soo baxaan kooxda waxaa la marin doonaa nidaam hufan si ay xaq ugu yeeshaan cafiska rasmiga ah ee dowladda, ayuu yidhi. Waxaa kale oo la taliyuhu sheegay in aysan wax codsi ah oo wadahadal khuseeya aysan ka helin kooxda Al-Shabaab. Hadalka la taliyaha ayaa ka dambeeyey markii ay wakaaladaha wararka ay daabaceen warbixin soo xiganaysa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim Maxamuud oo dhahaya waxa ay dowladda Soomaaliya codsi wadahadal ah ka heshay kooxda Al-Shabaab. Isla ururka Al-Shabaab ayaa sidaasi oo kale maanta beeniyey in ay wadahadal kula jiraan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa u sheegay warbaahinta ururkaasi inaanan wadahadal u dhexayn dhex mari karin dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa tan iyo bishii Agosto waday howlgallo deegaano badan looga qabsaday ururka Al-Shabaab.